Daawanaysaan Goobjoog. Markan haddii aynu eegno, waxaa dabcan xaaladda dalka halka ay mareyso iyo sida hadallada qaar ee madaxda dalkan soo martay haddii aynu eegno, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif, hadalla ay ka jeediyeen dhowaan magaalada Muqdisho oo dabcan ay ridahan uga fureen xisbi haysi ama xisbi cusub oo dabcan ay ku midoobayaan xisbiyada qaar si markaasi maaragtay ay wax badan oo dalka ka jira ay u bidhaamiyaan, waa sida hadaladoodu ka mid ahayd. Waxaa qadka Skype-ka ee uga jira magaalada Helsinki dalka Finland diblomaasi Maxamed Caalim, oona jecelnahay xogogaalna u ah wax badan oo dalka dabcan xaaladihiisa uu marayo. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo stuudiyaha, wax badan aan ka weydiiyo. Diblomaasi, soo dhawow.
Waa dhowahay Goobjoog, farsamaqaanadii daawadayaashiina aad wasalaam warahmatullahi barakaatu.
Waad mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaa waqtiga quruxda badan ee sida markaasi aad usoo ajiibtay barnaamijka. Haddii aan guda galno, diblomaasi, dabcan xaaladda guud dalka uu marayo waad la socotaa, haddii ay noqoto tan federaalka iyo maamul goboleedyada dhammaan. Bal intaanan u guda gelin, si guud xaaladda dalka iyo sida markaasi uu yahay maxay kula muuqataa? Dabcan maxaad is leedahay?
Say daawadayaasha dhegeystay i fahmaan, Soomaaliya meel adag bay kasoo dhaqaaqday. Markaad 20 sano ka hor aad fiirisid, 2000 shirkii Carte iyo maanta, waxyaalo badan wanaagsan baa la qabtay, instituusho badan baa la dhisay. Shirkii 2004-tii ah ee dooreed systemka federaalka lagu qaatay. Markaad fiirisid, Soomaaliya meel fiican bay u socotaa. Waxay u baahan tahay uun in siyaasadda laga heshiiyo. Siyaasadduna waxa weeye constitutionka la xoojiyo, wadahadalada Soomaaliya Somaliland oo la xoojiyo, madaxda dastuuriga ah, ama madaxweynayaashii hore ha noqdaan, ama xildhibaanada ha noqdaan, ama madaxweynaha hadda jooga ha noqdaan, ama madaxda maamul goboleeda ha noqdaan, in ururada bulshada ha noqdaan, saxaafadda ha noqdaan, wixii dastuurka uu xuquuq siinan in la ixtiraamo. Marka anuu Soomaaliya meel fiican bay u socotaa waan aaminsanahay.
Dabcan waxaad la socotaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacday tillaabo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hor istaagtay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed in uu ku gaaro magaalada Kismaayo si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Tillaabadaasoo dabcan buuq fara badan ay ka dambeeyeen ilaa tii u dambeysoo shalay ahayd in lagu dhawaaqo xisbi haysi ama xisbi dabcan laleeyahay waxaa ku midoobay xisbiyada. Hadallo fara badan oo madaxda laftirkooda xanaf lahaa amaba adkaay ayaa kasoo yeeray. Hadalladaasi sidee kula muuqataa? Maxay saameyn oo ay reebeen ama ay yeelan karaan?
Sida dowladaha casriga ah ama dunida cusub iyo dastuurada jira, madaxdii madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya soo maray ama prime ministeradii hore Soomaaliya xuquuq gaaray leeyihiin oo dastuurku muujinayo. Gaar ahaan madaxweynihii dowladdii caalamka aqoonsaday Xasan Sheekh Maxamuud, kursi xildhibaan baa dowladdu ay siisay oo kursi waa xildhibaan. Madaxweynihii dowladda kasoo saaray federa kumeel gaarkana Shariif Sheekh Axmedna xubin sharafeed ayuu ku leeyahay, xuquuq ama mushahaar ama xuquuq amni. Markaad fiirisid fadeexadii ka dhacday airportka Muqdisho, xukuumadda ra-iisul wasaare Khayrana ilaa hadda ama wasiirka duulista hawada aanu ka jawaabin, xukuumadda aanay ka jawaabin, xukuumaddu khaladaado badan oo Qalbi Dhagax ay ka mid ahayd. Marka waxa weye adduunyada khalad wuu dhacaa, xukuumaddaa ka jawaabta, xukuumaddaa ka hadasha, qofkuna wuu qaldami karaa, siyaasigu wuu qaldami karaa. Marka waxaad moodaa ilaa hadda inaan siyaasadda laga heshiin. Arrimaha ay wadaan madaxdii hore ama madaxweynayaashii horena waa arrimo dastuuri ah, dastuurka u ogol, wax dhibaata ma wadaan, dagaal ma wadaan. Marka waxa fiican in madaxweynaha Sharaf Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu miiska wada hadallada kusoo noqdo, golayaasha sharci dejinta la siiyo xuquuqdooda, maxkamadda xuquuqdeeda la siiyo. Marka haddii qofkii dembi sameynaya wuu muuqdaa, qofkii dastuurku u ogol yahay dhaqdhaqaaqiisa siyaasiga ama tiisa shakhsiyada xorta ah haddii la joojiyo, waddanka fawdaa imanaysa. Marka waxa fiican in wax walba dastuurka la ixtiraamo.
Maxamed Caalim, waad mahadsan tahay. Ma kula muuqataa in ama dabcan hadaladii hore ee madaxweyne Sheekh Shariif ay ahayd in tillaabada markii loo geystay kadib 24 saacadood wax ka badan in aanu wax hadal ah dhanka dowladda uga imaan ama xukunka ama maamulka hadda jira, taabadelkeedana ay dabcan aamuseen, sidaasina isagu ku hadlay oo dhibkii loo geystay isagu uu kaga hadlay. Wixii ka dambeeyo idinla dowladdu wax sida hadalladaadii kamid ahaydna kama soo bixin wax hadala oo raaligelina ama tillaabooyinka ay dowladdu qaaday ay uga hadlayso. Ma is leedahay ama se kuu muuqataa dowladdu tillaabooyinka qaar ogaal ayay u sameynaysaa, waa wax dabcan ay iyaga ugu talagaleen?
Dunida casriga ama dowladaha caalamka way jiraan dowlado badan oo shuruucda burburiya.
Markaad fiiriso xisbada mucaaradka ama siyaasiyiinta mucaaradka oo xilal ka soo qabtay adduunka, dadku say ii fahmaan, adduunyada Soomaaliya keliya maaha, adduunyada example badan baa jira. Kenya ayay ka dhacday arrintan oo kale, Suudaan bay ka dhacday, Masar bay ka dhacday. Madaxda mucaaradka ah oo madax hore ahaan jirtay ama prime minister hore ahaan jiray ama madaxweyne hore ahaan jiray, dowladda way dhaliili karaan. Haddana markaad fiirisid, xubno ka tirsan golayaasha sharci dejinta ama aqalka sare ayaa madaxweynayaasha la socda. Waddanka xisbiye la sharciyeeyey oo dastuurka sharciyeeyey ayay xisbiyad ay madaxdan samaysteen. Marka anu ilaa hadda wax khalada uma jeedo oo ka socda dhinaca madaxdii hore ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama Shariif Sheekh Axmed. Waddanka talada waa lala leeyahay madaxweynaha sharafta leh, waddanka talada waa lala leeyahay xukuumadda sharafta leh, waddanka talada waa lala leeyahay golayaasha sharafta leh. Waddanka waxa waaye xuquuqda ay saxaafaddu leedahay, xuquuqda uu muwaadinku leeyahay, xuquuqda uu siyaasigu leeyahay. Waddanka waxaa ka socota oo hore loo aqoon 2012-kii in dastuurkii la burburinayo. Ilaa afartii bishii afraad markii uu Jawaari yiri xukuumadda ay soo weerartay, ilaa wixii hadda ka dambeeyey Soomaaliya khilaaf siyaasadeed oo dastuuriya socda. Arrintaanna waxay keeni kartaa haddaanu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aanu miiska wadahadala kusoo noqon, isagoo dastuurka eegaya, uu hadda abaabulo saa wararka ku maqalnay banaanbaxyo kasoo horjeeda madaxdii hore, arrintaas waxay keenaysaa qallaasa siyaasadeed. Soomaaliya hubdhegis kamay dhicin, Soomaaliya ciidamo midaysan kama jirto, Soomaaliya lacag midaysan kama jirto, Soomaaliya dastuur midaysan kama jiro. Soomaaliya ilaa hadda waxaa wada socda state building ama dibdhiska dalka. Hiigsigii baa laga soo gudbo ahaa. Maxaan hiigsanaa haddaan caalamkuna aqoonsano? Waxaan hiigsanaynaa inaan ciidan ka midayno, waxaan hiigsanaynaa waxbarashada soo celino, waxaan hiigsanaynaa inaan caafimaadka soo celino, waxaan hiigsanaynaa in maqaamka Xamar la soo celiyo, waxaan hiigsanaynaa in maamul goboleedyada capacitigooda ama jiritaankooda la xoojiyo. Meeshii waa laga dhaqaaqay. Hadda burbur baa jira. Galmudug khilaaf baa yaalla, Jubbaland khilaaf baa yaalla, Koonfur Galbeed khilaaf baa yaalla, Hirshabelle khilaaf baa yaalla, maqaamka Xamar khilaaf baa yaalla. Marka madaxda hore waxay ka hadleen waxa weeye, war dib miiska ha loogu soo noqdo, yaan dib loogu noqon 2000 iyo shirkii Carta oo ururada bulshadu soo abaabuleen, yaan dib loogu noqon Eeldooreed, yaanay mataqaanaa. Soomaaliya Soomaali baa iskale, waa in la wada hadlaa. Madaxweynaha Farmaajo beri wuxuu noqon karaa madaxweyne hore, ixtiraamkaas ayuu u baahan yahay. Beri wuu hadli karaa, shalay mucaarad buu ahaa. Waxaa laga hadlay waxa deganaansho siyaasadeed ayay Soomaaliya u baahan tahay.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Caalim. Haddaan ku weydiiyo tan maamul goboleedyada, dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ay u wajahdo ama siyaasadda ay ku wajahayso dowlad goboleedyada, oo dabcan qaarkoodna tillaabooyin ama falal muuqda ay ka geysatay, haddana kuwo kale ay maarata xurguftooda muuqato oo banaanka ay taallo, siyaasaddaas ay dowladda dhexe ku wajahayso maamul goboleeda sideed u aragta adigu?
Anigu dowladda dhexe iyo ma kala saarayo iyo dowladda federaalka ah ama dowladda guud. Maamul goboleedyadu waa meeshay xildhibaanada aqalka sare ka yimaadeen, xildhibaanada aqalka hoose ka yimaadeen, agaasimayaasha guud ka yimaadeen, xubnaha wasiiradu ka yimaadeen, madaxweynuhu ka yimid, prime ministerku ka yimid. Waxaa loo baahan yahay maamul goboleedyadu waxa weeye waa maamulkii hoos loo daadejiyey, marka laga reebo Somaliland oo independent doonaysa, ma inta kale waxay ku heshiis ku yihiin dastuurka federaalka ah. Marka waxa fiican qaabka hadda ay u socdaan khilaafyada maamul goboleedyada, midna dagaalaa ku socdaba oo Al-Shabaab waxay ka dagaalamayaan Puntland, waxay ka dagaalamayaan Galmudug, waxay ka dagaalamayaan Hirshabelle, oo dagaal socda. Midna barakac baa ku socda, dadkii dhibaata haysta, waxbarashadii. Marka dadkii oo liita haddii problem siyaasadeed loogu sii daro waddanka, waxa weye wax laga faa'iidaya ma jiro. Marka dadka dagaal baa ku socda, dhaqaale xumaa haysta, biyo la'aan baa haysta, abaar baa haysta. Haddii khilaaf siyaasadeed loogu sii daro waddanku, dadkan waa dad jilcay, way jilceen. Markaad maamul goboleeda fiirsid, markaad Jawhar oo qurux badan aad ogeyd 20 sano ka hor, iyo markaad Afgooye ogeed, markaad Marko ogeed, markaad Baraawo ogeed, markaad Qoryoole ogeed, markaad Kismaayo ogeed, waddanku waddan barwaaqa ayuu ahaa. Marka madaxweynuhu waa inuu u fikiraa vision, waa inuu prime minister u fikiraa vision, waa inuu mucaaradku u fikiraa si vision, maskax caafimaad qabto waa in loo fikiraa. Waddanku waa tabcaan. Dadku waxa weeye Soomaaliya beerahay ku fiican, beerihi way baaba'een, xoolahay ku fiican, xooluhu way baaba'een. Marka qaabka loola dhaqay systemka siyaasadda maamul goboleedyada ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Khayre, khaladaad badan baa ku jira. Dad tabcaan ah in khilaaf siyaasadeed lasii geliya ma fiicna.
Professore, dabcan Muqdisho waxaad la socotaa in labadii maalin u dambeysay ka jiray shir qaatay 2 maalmood oo dabcan madaxda caalamka iyo dad badan oo dabcan arrimaha Soomaaliya daneeyaba ay qayb ka ahaayeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyana uu soo xiray maalintii ugu dambeeyay. Waxaa jirtay maamul goboleedyada qaar oo ay ka mid yihiin Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo aanu kasoo qayb gelin kulankaasi.
Madaxweynaha dabcan Puntland oo ka hadlayna waxa uu sheegay in wax macna aanu soo kordhinin in loogu yeero 5 daqiiqo ka mid oo aragti ah oo aan wax tala ah gooni ah ku lahayn. Waxa kasoo baxaya shirkaasna wax laisla ogyahay, hore loo diyaariyey bay ahayeene, keliya waqti lumis ay tahay. In sidaa ay wax walba dabcan xaaladdu ay dadku u ogyihiin oo laleeyahay dowladdu waxoodu waa indhasaab iyo laftirkeeda, maamul goboleedyadu ma ku qanci karaan in tallaabooyinka caynkaas oo kale dowladdu ay sameynayso?
Say ii fahmaan dadka i daawanaya dhegeysan, waxa weeye Soomaaliya ama siyaasiyiinta Soomaaliya ama xukuumadda ra wasaare Khayr ha noqoto, madaxweyne Farmaajo ha noqoto, ama aqalka baarlamaanka ha noqoto, annagu shirkii shalay 2 cisho socday beesha caalamka oo ku horkufnay. Waxaan ugu horkufnay ciidan baa mideynaan, ciidanki waa la tirin laayahay, dhaqaalehan hagaajinaya, dhaqaalihii canshuurtii meesha ka timaada lama yaqaan. Gobolka Banaadir baa iska lahaa canshuurta inteeda badan, waad ogtahay dadkii wadooyinka laga xiray. Waxaa la yidhi mataqaanaa siyaasad midaysan, siyaasad midaysan inay jirin waa ogtahay, khilaafyada waddanka ka jiran baa la ogyahay, ama ha noqdo qoob qaab maamul goboleed. Marka shirkii labada cisho socday iyo kii ka horreeyey 2017 London ka dhacay ee dib-u-habeynta ciidanka ahayd iyo kii Belgium ka dhacay ahayd mataqaanaa dib-u-habeynta dhaqaalaha iyo dib-u-dhiska dalka, waxa weeye shalay shirka waa lagu fashilmay. Madaxweynuhu weji uu beesha caalamku hor istaagu waayey. Waxaana la go'aansaday in Soomaaliya wixii hadda ka dambeeya 2020-ka December inta ka horeysa in la helo siyaasad loo wada dhan yahay oo beesha caalamku. Marka waxa beesha caalamku annagu waxyaalo badan waa uga maaranaa. Waxaan uga maaranaa madax baanu leenahay sharaf leh oo wada hadli karta. Madaxweynaha Soomaaliya 2018-kii waa kii socdaalka qurux badan ku tegey Puntland, waa kii Galmudug ku tegey, ciidamo AMISOM ma waardiyeyn, ciidamo Soomaaliyeed la socday, madax Soomaaliyeed baa la socotay, odayaal dhaqan. Marka wanaaggaas madaxweynuhu isagoo u jeeda inuu meel kale isku qaado, inuu Geeska Afrika raadiyo, inuu mataqaanaa siyaasad kala raadiyo ma fiicna. Soomaaliya waxay u baahan tahay in siyaasadda laga heshiiyo. Siyaasadda laga heshiinaya maxay tahay? Waxa laga heshiiya waxa weeye waxyaalaha la isku hayo ee ah in constitutionka ah oo ah dib u habeynta dhaqaalaha, dib u habeynta dowladnimada, in dad technical ah aqoonla loo daayo oo nin jeclaysigan iyo xil jeclaysigan la iska daayo. Wax walbana daaqad daahfurnaan shacabku ay daawadaan, si baarlamaanku u doodayo, siday maamul goboleedu u doodayaan, in madaxweynuhu maamul goboleeda baarlamaankooda wacyigeliyo, in mataqaana dhaqaalaha waddanka la mideeyo, in dekedaha la mideeyo. Marka shirkii shalay ahaa warmurtiyeed ka soo baxeen wax macnaa kuma dhisnayn in Soomaaliya la ilaaliyo. Dowladda Soomaaliya madaxweynihii mandate-ka lahaa shirkaas maanu tegin.
Waa tahay. Aan dib kugu celiyo qodobkii hore ee dabcan hadal uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa ka mid ahaa in haddiiba ay dhici karto oo ay u bannaan tahay ama loo ogol yahayba in madaxda hadda xilka hayda si hoose wax uga sheegi karaan oo talooyin iyo tusaalooyin ay usiin karaan, aanay imaan lahayn si public oo aan saxaafadda la hadli lahayn. Dee dowladda hadda jirta haddii ayba diidan tahay in sabab haba yaraatee wax loogu sheegi karo oo talo loo siin kara ama loo jihayn kara ama waxa ka saxanna waad ku saxantihiin, intaad ku qaldantihiin sidaa u saxa la dhihi karin, sidee kula muuqataa in siyaasadda loo dhan yahay looga shaqeeyo, dadku ay isku fahmaan oo dowladda hadda jirta ay miis wada hadal iyo midna ay timaado amaba aysan ku fekerin?
Annaga dadkeena arrimaha Soomaaliya ka falaqooda markas waxaan aaminsannahay meel fiican baa la marayaa. Soomaaliya waxay maraysaa meel ay doorashooyinkooda gudaha ku qabsadaan. Soomaaliya waxay maraysaa meel la wada hadli karo. Soomaaliya waxay maraysaa meel mataqaanaa dadku ay ogyihiin dhibaatada Al-Shabaab ay nagu hayaan oo ah mataqaana wax ay gacanta Soomaalidu aanay samaysan oo banaanka laga soo xawilay. Soomaaliya way garanaysaa maanta AMISOM qarashka ku baxaya waxa u baahan ciidanka Soomaaliyeed. Waxa weye Soomaaliya way garanaysaa dagaalku meel ka socdaa. Madaxdii hore, ama ha noqdo Shariif Sheekh Axmed ama Xasan Sheekh, wax dastuuriyay ku hadleen, wax xaqay ku hadleen. Madaxweyne Farmaajo laga rabaa inuu miiska wada hadallada furo. Dadku way isweydiinayaan muxuu ka wadaa diblomaasi caalam wada hadalla. Waxaa laga wadaa madaxweyne Farmaajo isagaa kitaabkan ku dhaartay, isagaa yiri oday Soomaaliyeed baa noqonaya, isagaa yiri cid kasta anaa meesheeda ugu tegaya. Ma been baan ka sheegaynaa? Cajaladu way duuban yihiin. Madaxweynaha waxaa laga rabaa markaas inaanu propaganda samayn, inaanu dhihin madaxweyneyaal xanaaqsan, inaanu dhihin siyaasiyiin xanaaqsan, inaanu dhihin dad baan daweynaya, inaanu dhihin lacagtii prime minister lagu bixin jiray ayaan bangiyada safaaradaha ku furaya. Madaxweynaha kafta lagama rabo oo xubin dastuuri ah. Madaxweynaha waxaa laga sugayaa, isaga ayaa markii uu doorashadan isku soo sharaxaya ballanqaad sameeyey. Ballanqaadyadii uu ku dhaartay waa inuu wixii uu qaban karo Ilaahay ku ogyahay u qabtaa. De wixii kalena dee mataqaan ummaddu ay la qabataa. Ee maanta Soomaaliya meel fiican bay maraysaa, meeshaa laga sii dhaqaaqo, saasaan aaminsan annagu.
Waa tahay, diblomaasi Maxamed, waad mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysan jeclaan aan ku weydiiye waxay tahay, isbahaysigan cusub ee ay ku dhawaaqeen dabcan xisbiyada qaar ee jira maxay dabcan soo kordhin karaan ama ay keeni karaan?
Waa isbahaysigan barnaamijkii siyaasadeed ee lahaa Doorashada halka cod iyo halka qof, Soomaaliya waxay u guuraysaa siyaasi xisbiyo badan ah. Marka waxaa laga yaabaa dee in mataqaana madaxweynayaasha hore ay dadka ay u dhaqaajiyaan in Soomaaliya ay xisbiyo looga gudbo dhibaatada 4.5, in dhibaatada federaalka qabiiliga laga gudbo. Marka xisbiyadani waxay dejinayaan, waxayna dhiiri gelinayaan mucaaradkii mataqaana kala daadsanaa. Waana arrin positive inay Soomaaliya mucaaradku midoobo, inay xukuumaddu midowdo, inay golaha baarlamaanku shaqadooda qabsadaan. Marka anigu waxaan u arkaa madaxdii hore mas-uuliyad fiican bay is saareen, waana dastuuri. Madaxda waa madax dastuuri ah. Waa in mataqana dhiigooda la xalaashan, waa inaan mataqana assassination la isku dayin, waa in mataqaana dadkan xabsi lagu xirin, waa in mataqaana gafkii lagu sameeyey airportka wuxuu ahaa gaf dastuuri ah. Madaxweyne hore oo madaxweyne sharafeed ah ayaa haddana muwaadin ah oo xorriyaddiisa socdaalkayd. Marka waxaan jecelahay in madaxda ay fariinteeda maqli doonaan: war Soomaaliya wadahadal bay u baahan tahay, madaxdana waxay wadaan waa wax wanaagsan, haddaanay qori wadin oy hadal wadaan waa wax wanaagsan.
Waa tahay, diblomaasi Maxamed Maxamuud Nuur oo dabcan qadka taleefonka aan idhaahde qadka Skype-ka inagula hadlayay isagoo jooga dalka Finland, wax badan oo la xiriira xaalad dalka uu marayana aan wax ka weydiinay, ayaanu jeclaana intaa dabcan uga mahad celiyo sida quruxda badan barnaamijka uga qayb qaato. Waad mahadsan tahay, diblomaasi Maxamed.